Wiilkaas xaaraan ku dhashay oo aabaha iyo hooyadaa may aabaha mu dhalin, ama gabadhan baa xaaraan ku dhashay, ama adigaa xaaraan ah. Aniga waxay tiri labada indhood banaanka i yaalaan ilaahay hadda waa xanuunsanahay tiri, gabadh yareed waa xanuunsantahay tiri. Dhakhtarkii banaanka usoo baxnay tiri, haddana waa ku noqonay. Markuu kii nala soo hadlay, ani waxaan ku dhahay gabadha hoosteeda soo baar, maku dhin gabadha ani maskaxdeeda isoo baar. Wax inagu dhacaan marka ugu horeyso, bliis ee wax inagu dhacaan wax qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeyt beytukum walbeytu beytukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhawaada gabdhaha igu xiran meel walba adduunka kala joogtaan, gabdhaha nagu cusub, kuwii hore noola joogi jiray iyo kuwa hadda nagu soo biirayaba, waxayna leeyahay gacmo furan in niyad saafiya kusoo dhawaada, wejigan qurux badan kusoo dhawaada. Hadda hee waa walaashiin oo inale 100,000 channelka wax yaraa nooga harsan, ku dharbaaxa subscribe-ka, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga qisooda aan inii soo daayana labadii jeer aan soo geliyey saa u daawateen waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin saa ugu soo farceliseen. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadsantihiin inay gabdhuhu ay iyagu isdhiirigeliyaan, inay iyagu isrumaystaan. Haddii adiga aadan rumaysanin oo aad tiraahdid qisadan been waaye ama qisadan wax jirta maanta, micnaheedu waxa waaye gabdhuhu inays isboorti garaynayn, inays iyagu is yacni issadaqsaneen waaye. Laakiin markii wax aan kuu soo gudbiyo, waxa aan kuu soo gudbinayo inaad sadaqadi adiga, haddaad adiga aadan sadaqin oo adiga aadan rumaysan, supportin adiga aada igu siinin, qofkii qisada soo dhiibtana aadan u ducaynin, taas waxaa ogaanaysaa in aan anagu aan nahay dadka keliya ee manjaha isjaraya haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed. Sheekadeeni waxay noogu dambeysay part 2 anagoo marayn inay gabadhii soo guurtay ee Kenya usoo guurtay, iyadii iyo labadeeda caruur ahayd, welina ee xaamiladii ay tahay. Waxaa dhacday gabadhii sidii halkii ay u degnayd oo meeshii ay iskaga degnayd ee ninkeedan weli arrintii ay ka qarinaysay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay tiri waxaa ila soo xiriiray bay tiri, waa inii sheegi doonaa kufsiga cidda geysatay iyo gabadha yarta ah qaabka maaragtay cidda kufsatay, waa inii sheegi doonaa. Su-aashaas waa isoo weydiisay commitigana waan ka arkaa gabadha yaa farxumeeyey, gabadha qofka farxumeeyey waan soo wadaa, laakiin waxaa rabaa inaa sheekada marka hore bal ay ila fahantaan. Waxay tiri waxa ila soo xiriiray tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ila soo xiriiray bay tiri wiil walaalkay ah oo waxay tiri Maraykanka jiray oo maqnaa oo isagu aan xaaladda dhan la soconin ayaa ila soo xiriiray tiri. Anigoo weli iska xanuunsan bay tiri oo iska dhibaatadii dareemaya ay tiri, wiilkii markuu ila soo xiriiray bay tiri, waxa ani cid wax uma sheegin bay tiri, waa aamusay tiri. Wixii aad qarsatid Soomaali maxay u tiri, wixii aad qarsatid way ku qarsadaan. Inta waxaan ay qoyan yihiin oo waxaan dhibaatadu ay taalo haddii aada sheegin oo aad qarsatid, dee beri aadna way ku qarsanaysa, waxaa lagu leeyahaa been baa sheegaysa. Waxyaalaha ugu badan oo aan beenta Soomaaliya markii aan Soomaaliya joogno aan beenta ka sheegnan waxa weeyaan waa arrimaha kufsiga ee caruurta. Weliba dad faamiliga markay kufsadaan oo faamiliga u dhow markay kufsadaan waa lagugu inkirayaa haddii ilmahaagu markuu nabarku cusub yahay aadan caddeyn ka reeban. Gabadhan haddii hadda maalintii ay jabka gabadheedu ku dhacay, haddaan gabar fariida ahaan lahaa oo kartile aan ahaan lahaa, intaan boodo oo cararo oo CID-da tago oo caddeynteeda soo qaato oo isbitaalka geysto oo soo baarto, aan warqadeedana jeebka gashan lahaa, juqkii la dhah waxaan dhihi lahaa waryaa CID-da warqadeedii waa tanaa, wejigaaga wase, gabadheeda waa la kufsaday, hebel baana kufsaday, caddeyntiina waa taasaa. Xataa haddii la ii xiri waayo, xataa haddii la i diido, xataa haddii faamiliga ii hor istaagaan, ana caddeynteeda jeebkan ku haysanaya si aan berito caddeynteeda aan u haysto. Laakiin macal asif gabadhan waxay tiri aniga waxaan ahay qof lasoo abiyuusay, mana la yaabayno, laanahu markii noloshaadi lagugu soo ciilo, noloshaadi lagu soo abiyuusay, noloshaadi lagu soo bahdilay, hadda maxaa ma ogaan kartid, yacni noloshaada waxa isma oranaysid, ma dhiirigelisanid, calashan qof dhiirigelisano wax qabsan karto, meel iska soo saari karta ma tihid. Marka anu gabadhan lama yaabayo, gabadho badanoo iyadoo kalena way jiraan. Sheekadan waxaa inagu soo daayana waxa waaye ina aad hurdada intaa ka kacdaan, haddii wax inagu dhacaan marka ugu horeyso bliis ee wax inagu dhacaan wax qabsada. Haddaad maalintaa wax qabsan weydaan, inta ka dambeysa cimrigiin xanuun ayuu kugu noqonayaa, aada weligaa ka bixin, aada ka toosin. Wiil walaalkeeya isoo wacay bay tiri. Walaalkii wuxuu igu yiri bay tiri, haye ii waran, ma fiicanta? Alxamdulillah waa fiicanahay. Reerkii ka waran? Ani reerkii ma xiriiriyo, juuq uma dhaho, lamana hadlo, sidii dhibaatadii waagii la iigu geystay. Waxay tiri wiilka walaalkay wuu yaabo, maxay tahay dhibaatada laguu geystay? Waxay tiri dhibaataa la ii geystay, hebel baana dhibaato ii geystay, yaa ogaa dhibaatada? Waxay tiri wiilka walaalkay wuu qaracmay. Waxay tiri waa wax macquula ma ahan. Waxay tiri markii aad buu u xanaaqay, aad buu yacni wuxuu yiri macquul ma waxaana sheegaysid. Hooyo wacay, haye hooyo, heblaayaan la hadlay, gabadha yarta ah waxa ku dhaco la sheegay maxay tahay? Naagtaas way waalan tahayo, waxaas ay sheegayso waa shaki.
Waa beenteed, wax ku dhacay ma jiraan oo cad, waa shaki, wax ku dhacay ma jiraan. Arrintii waxay tiri marka saddex qofood keliyaa ogeyn bay tiri, aniga, hooyaday iyo gabar ehela oo guriga joogta bay tiri, oo xaadir iyadoo aragti bay tirtaa gabadha in wax la gaarsiiyey. Gabadhii wax uu igu soo laabtay wiilkii, abaayay hooyo waa la hadlay saasay ileeda. Waxaa iri bay tiri, hooyo way qarinaysaa arrintaane, marka horena gurigan waa iga soo saartay, waa isoo eriday, waxaana iyadaa qarinayso inay caawisan way diiday arrintan. Ani hooyo iyadan farta ka saaray oo aan dhahay hooyo arrintu waa tanaaye, gabadh yarta ayada u tahay xaqeeda keen. Hooyadayna waxay iigu abaalgudday gurigan iiga baxo, ammaan isii, ceebta intaan la maqlin. Calshaan marka hooyada waxay u ereysaa gabadha usoo saaraysa waxa weeyaan ceebtan yaan la maqlin, dadka dariska iyo ceebtiya maqlinoo gabadha iyo sheegsheegine ha kaa tagto. Ilaa islaanta idaa meesha ku ceebaysan mogtiin oo gabadh intaa gurigeeda lagu farxumeeyay ayayda u tahay, raallina ay kaga tahay. Wiilkii waa igu soo laabtay tiri, waxaan u iri tiri hooyo way qarinaysaaye, aboowo heblaaya ogeede oo maalintiina aragta gabadh yar tahay, heblaayo wac. Heblaayadu wacay, haye heblaayo, arrintaasa soo maqlay, markhaati keliya ee noolna waa adigaa lagu yiri, arrintaas walaali wixii aa ka og tahay ii sheeg. Waxay tiri iyadiina xataa gabadhaas way habaaraysaa, cimriga alla ilaa hadda owlaad bay raadinaysaa, ilaahay owlaad ma siiyo, ilaahay jirkeeda wax kama soo sarifo. Qofka dulmanaha ahna habaarkiisa wuu kacaa. Haddaa qof walaalkaa aad dulantid oo qof kale aad u hilisid oo xaqa aa qarisid, yowm min ayaam xaqa aa qarisid wuu kaa soo baxayaa gabar yahay. Xaqa aa qarisid oo aad ka aamustid oo aad dulantid gabar maskiina oo aad u jeedo walaashaaya oo ilmaheeda la dulmay, inaad dulankii la qarisid oo u dabooshid qofkii dulmiga geystay, wuu kaa soo baxay yowm min ayaam. Walaa waxay tiri ilahay hadda owlaad bay raadinaysaa, ilaahayna owlaad ma siiyey tiri, anaana habaaray. Qofka la dulmiyana habaarkiisa wuu kacaa, taas waa la ogyahay. Almuhiim wiilka uu igu soo laabtay wuxuu dhahay gabadha hadda dhakhtar gee, waddanka hadda aad joogtid dhakhtar gee, caddeentana keen. Waa dhowr waxa weeyaan cabaar baa kasoo wareegtay, laakiin waa la ogyahay, haddii la fiiriyo la baaro waa la ogaanaya. Waxay tiri wuxuu igu daray wiil isagana aan ehel nahay oo magaalada joogo, wuxuu dhahay hebel baa ku raacaya, dhakhtarka tag, wuxuu dhakhtarka soo yiraahdo aan rabaa inaan ogaado. Aniga wax iga si ah ma aqaani, waxbaa iga qaldan, dhakhtaradii ma dhihin gabadhaydii ani hadda ka horaa la farxumeeyey ma dhihin. Haye marka dhakhtarka maxaa ugu geysay, maxaa in lasoo baaray maxaa ugu geysay? Waxaan dhahay aniga waa sasay, haye aniga waa sasay, waa argagaxay, waan baqay. Waxaan dhahay gabadha keligeed aan Soomaaliya u diray. Marka dhibaatada jirta waxa waaye oo gabadha dhakhtarka loo geenaya intaas keliya ma ahan, gabadha habeenkii bay qaylinaysaa, way sasaysaa. Waxaa ku dhacay gabadha, waxaa ku dhacay yacni kufsigii loo geystay iyadoo 4 sano jirta, way argagaxday. Waa iska dareemi kartaan ilmo yaroo 4 sano jira markuu nin weynaaday uu kufsado, uu faro xumeeyo, dee marxaladiisa waa ogaan kartaan. Gabadha marka waxay tiri way qaylinaysaa, waxay tiri way sasaysaa, waxay tahay, waxay tiri banaan uma, anigii waxay tiri dhalayay tiri banaan ma u bixi karay tiri, gabadh inaan dugsi geeyo ma rabay tiri, inaa waxay tiri qof inaan uga taga ma rabi bay tiri, in waxay tiri inaan cid raacada ma rabi bay tiri. Gabadha sidii oo kale tiri iyadiina tii yareedna waa sidii oo kale, cid inay la hadasho ma rabto, hadalkii waa uu ku dhegay, hadda uu hadalkii kasoo baxay bay tiri, jas buu hadalkii kasoo baxay bay tiri. Way iska qaylinaysaa, way iska ooyeysaa, way argagaxsan tahay. Bal bilaa calaykum, cuqubada intaa la eg ee saqiirada laga gelaayo, walaalayaalow, naaga bilaash ah oo free ah oo free ah oo free ah, dembi waaba gelayaa, wuu helayaaye, ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo mayeeraanka ah maxaa ku soo celinaya nimanka waaweyn? Maxaa ku soo celinaya? Cuqubo alle inagu rid adduun iyo aakhiraba. Ma cuqubaa ka maqan? Cuqubo kama maqna, cuqubo tii u darnayd halkaasay ugu taalaa. Waxay tidhi gabadha isbitaalkii baan geeyey tiri, awood ma lihi aan ku idhaahdo dhakhtaradii aniga gabadhayda kaxeeyey oo Soomaaliya geeyey, Soomaaliyana la iiga soo kufsaday, gabadha hoosteeda ii baar, ninkaana markhaati weeyaane, caddayn baa rabaa inaa isiisa, ma dhihin bay tiri. Dhakhtartii waxay tiri gabadha hoosteeda maba fiirinba. Markuu soo baxay wiilkii ay soo wacay, haye dhakhtaraddu maxay soo tiri? Dhakhtaradii Ma waxaa rabta inaan hoos ka soo baarno aan dhahay tiri. Oo haddaa maxaa dhakhtarka kugu diray? Ee waxaan moodayay inaa dhakhtarka gey tiri, maskaxdii xoogaa halala soo sheekaystee. Kii markhaatigahana wula socdayaa sheekada. Halka maxaa ka soo baxaysa marka? Tan weyn naftirkeeda inay been sheegayso ma hooyada weyn xataa inay been sheegayso baa meesha ka soo baxaysa. Laana waxay tiri ani awood maba lihi aan ku idhaahdo gabadheeda waa lasoo kufsaday. Waxaan dhahay tiri gabadheeda Soomaaliyaan u diray, Soomaaliya joogta, haddaa la ii keenay iyadoo argagaxsan oo naxsan baana la ii keenay, gabadha ii fiiri, ii baar. Dhakhtarkii banaanka usoo baxnay tiri, haddana waa ku noqonay. Markuu kii nala soo hadlay, ani waxaan ku dhahay gabadha hoosteeda soo baar, ma ku dhihin gabadha ani maskaxdeeda iisoo baar. Ninkaana markhaati weeyaan ku yiri. Dhakhtarkiiaan kusoo noqonay tiri, dhakhtarkaan kusoo noqonay waxay tiri baan dhakhtardu si fiican marka ugu sheegay, waxaa idhi gabadhayda waa la farxumeeyey, farxumeyska la farxumeeyeyna waxaa rabaa inaa ii baartid. Markaas dhakhtaradu waxay tiri okay waayahay, haddaan baaraya. Waa ii baart, waxay tiri haa gabadhan waa la farxumeeyey, maxaan ku farxumeyska wuu gaaray, dhaawaca baana soo gaaray, waa kaasaa. Waa loo sheegay ti walaalkay bis walaalkay ninkii muxuu dhahaa marka sheeko marka loo sheegay afka oo luuqadda waddankaas Afrikaankana ninkan ila socday tiri si fiican oo ma yaqaano. Walaalkii wuxuu ugu sheekeeyey laba jeer bay dhakhtarkii nagu celisay, bujo bujo luuqadkiina waa ku wada hadlaayeen. Waxaan u malaynayaa waxay isla ogyihiin eedii dhakhtarada weeyaan. Haraad baa i qabtay isuga. Waxay isla ogyihiin iyadii dhakhtarada malaha ay soo sameeyeenoo waa kaasaa. Wiilkii walaalkii weynaana waxay tiri halkaas iiga aamina baxa in gabadheeda lasoo kufsaday. Yaa sabab? Waxay tiri waa markii labaad bay tiri oo aniga aan qalad aan gacmaheyga ku geysto. Waa markii koowaad tiri gabadheydii oo la kufsaday baana CID geen bay tiri, oo waxay tiri aan dhakhtarka geen bay tiri. Jaaniska labaadaan haystay oo halkii wiil oo ila safnaa bay tiri reerka oo aan iska beerdareeyay tiri, oo aniga qalqalka aan qalqalsanaa iyo maskaxdii iyo wareersaneed bay tiri aan saas uga baaba'ay bay tiri. Maxaa iisoo haray tiri? Cidlaan taaganahay bay tiri. Gabadheedi waxay tiri qur-aan baa iska saarsaday aniga, waxay tiri labada indhood banaanka i yaalaan ilaahay hadda waa xanuunsanahay tiri, gabadh yareed waa xanuunsantahay tiri, dhakhtar waan u geeyay tiri, qur-aan waa saaraabay tiri. Aniga way tiri xaaladda waa igu culustahay tiri. Weli waxay tiri ninkii noomuu imaan bay tiri, waddankiisii Afrikadiisi kaluu ka shaqaystaa uu joogaabay tiri. Dhibaatada i haysata waxa waaye markay tiri labo. Midda koowaad bay tiri hooyaday iyo walaalahay iyo faamiligaygii dhammaanba waan wada gooyey oo xiriirka ayaana u jaray bay tiri. Midda labaadna waxa weeyey tiri ilmahaygii waan awoodi kari waayey in aan ku iraahdo ninkaygiiow gabadhaadii anigii adiga wada dhalnay waxaa kubsaday walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhalaynay hebel hebel ahaa baa gabadhaynay faruxumeeyey, afkeygaas uu kasoo bixi la'yahay bay tiri. Giyow gabadhaadii anigii adiga wada dhalnay waxaa kubsaday walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhalaynay hebel hebel ahaa baa gabadhaynay faruxumeeyey, afkeygaas uu kasoo bixi la'yahay bay tiri. Kaas uu soo diray oo ila socday wuxuu igu yiri bay tiri laba mid waayo yiri, in hooyadaa ee wiilkaas xaaraan ku dhashay ya iyo inaa adigu gabadhan xaaraan ku dhashay, labadiinaas adigii hooyada ayay sheekadan inaga dhex qasan tahay. Ama hooyadaa baa wiilkaas xaaraan ku dhashay oo aabbaha iyo hooyadaa may aabbaha mu dhalin, ama gabadhan baa xaaraan ku dhashay, ama adigaa xaaraan ahba ayuu igu yiri bay tiri. Haddaba gabadhan talada ay doonaysa waxa waaye videoga gabagabadii iyo gunaanidkaa maraynaa. Faamiligii bay tiri ruumiyey sheekadan iigu bandhig asxaabtaada, aniga hooyaday iyo walaalahay iyo dadkaygii waan gooyey, lama xiriiro, baloog baan wada saaray, halkaasaan guri ku xirnahay, waa xanuunsanahay. Waxaana la xanuunsanahay waxa waaye tiri wixii aan qarsaday oo dhan, xanuunka ilaa yaraanteydii laygu soo hayay, bahdilka ilaa yaraanteydii laygu soo hayay, rafaadka ilaa yaraanteydii laygu soo, walaahi ani waa ooyey inaan been inii sheegin, labadeeda indhood ilmaa tifiq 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 ka tiri gabadha markay sheekada ii sheegaysay. Ma fahanteen? Hooyo walbana waa dareemaysaa, hooyo walba way dareemaysaa, oohintaas way arkaysaa oo maaragtay hooyadii ixsaas leh, dareen leh, yacni qalbigeedu uu weli qoyan yahay, way la dareemaysaa hooyadan dhibaatada. Midda kalena waxa waaye ninkaygii uma sheegin bay tiri arrintan, saan ugu sheegaabay tiri, saan arrintan ninkaygu ugu sheegaabay tiri. Ereygii waxay tiri marka waxaa inii soo dhaafay walaalkay weyn markuu hooyadii wacaya maalintii uu dhahaya wiilkaaga gabadh dheertaa markuu kubsanayaan abtiga u nahay, maxaa tilaabo uga qaadi weyday? Waxay ugu jawaabtay gabadha reer baa dhalay, reerka gabadha dhalay maxay ugu sheegi weyday?
Waa islaanta itiri, aamus, ceeb alaha asturo, ceeb alaha asturo, ceeb alaha asturo, ceeb alaha, aamo, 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 waxaas hadlin, ha sheegin, walaalkaa weeyaan, uu ceebta, ceebta, waa hoognay, waa ba'nay, aamus. Sheekada markay dantay bay tiri, oo dhakhtarna aana geen ilmahaygii oo adduunkii shut down isla dheheen bay tirina, waxaa la yiri tiri, maxay reerka dhale ugu sheegan weyda iyo gurigayga iiga baxa iyo naagtu waa beenteed iyo almuhiim. Waxay tiri in waxay tiri nin caafimaad qaba oo waxay tiri caqligiisu kaamilsan yahay oo qaangaaray tiri, oo hadda xaasla bay tiri, oo meel degan bay tiri, oo nin weynay tiri, oo aan la oranayn waa waalan yahay, oo aan la oranayn bay tiri ilmo yar weeyaan, aan la oranayn bay tiri maxaan ku rahdaa weli ma qaangaarin, ayaa gabadheedii kufsaday bay tiri, xaqeedina layma siin bay tiri, waana abtigeed. Haddaba waxay tiri ninkayga uma sheegine, talaha laysoo siiyo. Gabadhan waxaa kula talinaysaan gabadha yarta ah aabaheed u sheeg, la-annahu meelaan u noqda ma haystay tiri. Haddii hadda aabaheed u sheega laba mid bay gelaysaa bay tiri, inuu aniga i furo oo ilmahaygana iga qaato i furo, ama waxay tiri inuu dhib geysto bay noqonaysaa bay tiri, oo dadkii dhib u geysto walaalahay walaalkay iyo waxay tiri marka talaha laysoo siiyey gabadhan, maan iskala aamusaa oo xanuunkayga miyaan qabaa, mise walaalayaalow ninkaygina waa u sheegaa, reerkaygiisa maxaan ku sameeyaa bay tiri. Ani waxaan idhi karuumi ahaana hooyadaa maadaamay hooyadaa tahay, horta walaalaha intii ku xumaysay go baloog saar, ha la hadlin, wejigooda iyo wajuhdoodaba xir. Laakiin hooyadaa, hooyo see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilaah, waa kusoo salaamaya hooyo, ka wardoon hooyadaa, hooyo ma fiican tahay, haa alxamdulilah, wareyso. La-annahu waaridka xaqaa laisku leeyahay, kule aan runsaan aaminsanahay. Bal ininkana abaayadan videoga waa dheeraada qaybta ugu dambeysay, abaayadan wixii tale iyo tusaale ah commentiga ugu soo qora, waxay faamiligeeda ka sameyn lahayd iyo hooyadeed iyo waxay ninkeeda ka sameyn lahayd. Halkaasay udhexaysaa, labada qaybood bay udhexaysaa, mana dhiman mana noola, faamiligeedii iyo ninkeedii, faamiligeedii iyo ninkeedii, gabadheedii xanuunsaneed iyadii xanuunsan. Waa xaalad aad u adag waay, waa marxalad aad u adag waay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.